بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Xidig. Maanta, haddii Allah awoodda la heedmo, waxaa marti inoogu ah barnaamijka arrimaha waxbarashada Sheekh Mahad ama Macalin Mahad. Macalin Mahad waa bare Soomaaliyeed, waa macalin Soomaaliyeed, waxaana uu hal abuuray barnaamij uu ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha in ay ka faa'iideystaan. Barnaamijku waa barnaamij diini ah, waxa uuna u fududeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku kortay qurbaha, ee ku nool qurbaha, in ay Qur-aanka kariimka ah, hadalka Rabbi subxaanahu watacaala, si fiican ay u bartaan. Waxa uuna ka bilaabayaa hingaada, waxa uuna barnaamijka gaarsiinayaa ilaa heer ay qur-aankoodii si fiican oo heer sare ah oo aysan wax caawinaad ah aysan u baahnayn ay u akhrisan karaan. Marka Sheekh Mahad, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha waxbarashada.
Waan dhawahay, jazaak Allahu khayran, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo, si aan barnaamijkeena u bilaabano, waa maxay ujeedka aad ka lahayd barnaamijka maydugsi.com ayaa la yidhaahdaa barnaamijka maydugsi.com? Markii aad aasaasaysay, muxuu ahaa ujeedka aad ka lahayd?
Barnaamijka markaan aas-aasaynay, ujeedada aan ka lahayn waxay ahayd waxaan cabaar caawinaynay caruurta Soomaaliyeed ee dugsiyada Qur-aanka aado. Waxaan aragnay dhibaatooyin fara badan oo kaga yimid dhinacii waxbarashada, siiba fahanka Qur-aanka. Waxaan fiirinay waalidkii oo caruurta la dadaalayo, maalin kasta baabuurkii ku wado, hadduu roob da-ayo, hadduu baraf da-ayo, hadday qoraxda kulushahay, dadaalka aadka u badan ay caruurtooda gelinayaan iyo jaceylka ay la jecel yihiin inay horumar gaaraan ee Qur-aankii Alle bartaan micnihiisa iyo akhrintiisaba. Marka aad baan u fiirinay, waxaan daraasayn badan ayaan waxaan ku fiirinay qaabka waxbarasho ee hadda dugsiyada ay wax ku wadaan. Waxaan aragnay caruurtii inay u baahan yihiin caawimaad dheeraad ah. Isla markaas waxaan wadnay barnaamij tutoring oo caruurta aan kaga caawino xisaabta iyo Englishka. Baaris badan markaan sameynay, waxaan ogaanay barnaamijka Englishka iyo xisaabta inaan u helnay solution, xal aan u helnay. Xalkaan u helnay waxay ahayd, waxaan idhi bal kolley cunug kasta ma daba dhigi kartaan macallin u khaas ah, maxaad samaysaan? Hadda waxbarashada caadiga waxaa aada looga faa'iidaystaa dhinaca computerka. Waan aragnay computerka in aada looga faa'iidaysanayo oo cunugii celcelin fara badan uu helayo. Caruur fara badan ayaa ku guuleysatay, kuwa aanan horey u aqoonin Englishka iyo xisaabtii baa ku guuleystay, kuwaan English weligood hore loogu dhigin ayaa bartay qaabka wax loo akhrin lahaa. Markaas waxaan idhi bal barnaamijkan oo aad ku guuleysateen inaad caruur English aqoonin aad wax bartaan, way fududaanaysaa in isla asagii la qaado oo loo bedelo caruurta, loo helo barnaamij ayagan u fududeynayo barashadii Qur-aanka ama akhrinta Qur-aanka. Marka waxaan sameynay in aan computer programka anagoo isticmaalayno, anigii dhowr dhalinyaro oo computerka kusoo takhasustay, islamarkaasna dugsiga Qur-aanka dhigaysay Sabti iyo Axadda, ayaa waxaan bilownay bal casharka ku celcelinta faraha badan ugu baahan computerized ha laga dhigo. Markii ugu horeysa waxaan xasuustaa caruur fara badan oo noo imaanaysa dugsiga ayaan qaadnay. Barnaamij ka mid ah barnaamijyada oo aan sameynaynay ayaa waxaan ku sameynay arday kasta waxaan ku nidhi casharkaaga ka bax ama hingaadiisa. Waxaan sameynay dhibcooyin ahaan ayaan u sameynay, meeqa aayad ayuu ka baxay, meeqa bog ayuu hingaada bartay. Derbigan ku dhajinay oo computerkii ayaan meesha intaan sameynay ayaan derbiga ugu dhajinay. Cunug kasta markuu arka derbigu fiirinaya, natiijadiisa meeshuu ka arkaa. Hebel 5 dhibcood buu haystaa, hebelna wuxuu haystaa 8 dhibcood, ninka kalena 15 dhibcood. Kurtigood waxay rabaan inay noqdaan ninka 15-ka dhibcood wato, Ninka ugu sarreeya.
ninka ugu sarreeya.
Maalinta labaad bay soo laabteen, qaar baa 30 dhibcood helay. Mid bog kali bixi jiray ayaa saddex bog ka baxay. Mid hingaadiisa hooseysa kor bay usoo kacday, maxaa yeelay waxaa bilowday tartan ayaga ka dhexeeya. Marka waxaan bilownay marka barnaamijkan inaan aas-aasno oon u fududeyno waalidkii iyo caruurtii qaabkii ay ku baran lahaayeen ama u fududeyn lahaa dhinaca hingaada. Marka hadafkanaga oo aan barnaamijkan nagu kalif ayaa waxay ahayd anagoo aragnay dhinaca tutoringka iyo guul laga gaaray, waxaan sinay bal dhinacan waxbarashada hingaada ayadana sidoo kale kaga faa'iidaysto.
Saad sheegtay, waxa weeye xisaabtii iyo readingkii Ingiliishkii xal ayaa loo helay. Marka waa su-aal xaqiiqdii isweydiin mudan in la raadsho caruurtii Qur-aanka uu ku adkaaday ee ku kortay qurbaha, caruurtaasoo la qabsatay qaabkii xisaabta iyo sayniska iyo Ingiliishka loo bari lahaa, qaab noocaas oo kale ah oo hoos looga soo bilaabayo oo computerized ah, computerka ardaydu ay ku baranayaan in la helo. Kolley waa waqti badan ba idinku qaadataan u malaynaya inaad ka fakartaan arrinkaas oo hindistaan oo mataqaanaa aasaastaan. Marka su-aasha igu xigta aan ku weydiin lahaa waxa weeye, da-dee ugu talagasheen in barnaamijkan maydugsi.com, da-dee ugu talagasheen inay ka faa'iidaystaan?
Da-da aan ugu talagalnay, waxaan ugu talagalnay caruurta yaryar ee hadda soo korayso oo alifka lagu bilaabayo. Caruurtaas oo hadda soo korayso, adiga 5, 4 jir, 5 jir ilaa qof weyn oo xataa waalidiinta ay ka mid yihiin, inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele waxaan fiirinay waxbarashada qaabka loo bedelay. Isbedel fara badan ayaa ku imaaday waxbarashada. Waagi hore waxaa jiri jiray sanad gooni ah in ay class galaan, koox kalena ay class fariistaan, Class kale ay fariistaan, oo badanaa loo fiiriyo da-dooda iyo intay jiraan loo fiiriyo.
Class kale ay fadhiistaan.
Hadda isbedelka imaadaya wuxuu ka mid yahay oo weliba aan cilmi baaris ku sameynay muhiimadda hadda waxbarashada ay leedahay iyo sida loo qiimeeyo dadkii oo isku level aanan ahayn ama isku darajo aanan ahayn. Waxbarasho waxaa la fiiriyay, cilmi baaris ayaa la sameeyey. Dhinaca waxbarashada sida loo qiimeeyo waxaa la yidhaahdaa ilaa $7 trillion ayaa lagu maalgeliyaa sanad kasto. Dee Lagu qarash garayaa.
Lagu qarash gareeyaa.
Wax kastoo la maalgeliyana waxaad arkaysaa muhiimadiisa inta la maalgeliyo ee dadaalka la daba dhigo ayaad fiirinaysaa. $7 trillion haddii aad fiirisid inta kambani ee adduunka ka jiro oo taleefon ah, lacagahooda haddaad isku soo qaadid, toddoba mar waxaa ka badan lacagta lagu maalgeliyo waxbarashada. Inta telefoon adduunka yaalo oo hadda, maxaa la yidhahdaa, kambanida ha noqdo services provider kuwa gadaayo, waxaa ka lacag badan dhinaca waxbarashada ka lacag badan. Haddii aad fiirisid dadka xayisiinta sameeyo, intaasoo kambaniyo waaweyn baa jira xayisiin sameeyo, 600 oo mar ayuu ka badan yahay waxbarashada lacagta la geliyo. 600 baa waxbarashada dheer tahay markii lacag ahaan loo fiiriyo. Haddii aad dalalka fiirisid UK, Faransiiska iyo Italy haddaa fiirisid, ayagoo dhan laisku daray, lacagta soo gasho iyo lacagta lagu bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada, lacagta waxbarashada ka badan.
iyagoo dhan laisku daro, Yani markaa saas dhehaysid, waxbarashada dalka Mareykanka aan ku nool nahay mise waxbarashada adduunka oo dhan?
Waxbarashada adduunka oo dhan, walow Maraykanka uu yahay dadka ugu faraha badan, waan u tagi doonaa insha Allah, oo waxbarashada aad u qiimeeyo oo lacagta ugu badan adduunka saan u malaynayo geliyo dhinaca waxbarashada. Markii aan fiirinayo waxaa la okay, waa yahay natiijada iskuulada ay hadda soo saarkooda bal muxuu yahay ayaa la fiiriyay. Waxaa soo baxday cilmi baaris hadda dhinaca dowladda Maraykanka ah oo lagu fiirinayo bal iskuuladan intaasoo lacag la geliyo soo saarkooda muxuu yahay. Hadda tusaale haddaan ku siiyo Maraykanka oo kale, hadda dadka caruurta badan aan caawino ay u badan yihiin kuwa degan, waxbarashada caadiga cunuga markii uu kindergarten bilaabo ilaa 12 grade, sanadkii dowladda waxay ku maalgelisaa 12,000, 10,000, meelaha qaar Boston oo kale iyo maxaa la yidhahdaa waa 20,000 sanadkii. Laakiin markii laisku dardaro average waxay Isku celcelis waxay noqonaysaa 10 ilaa 12,000 ayaa kaga baxdo dowladda.
Isku celcelis.
12 sano dowladda waxay ku maalgelisaa waxbarashada 127,000. Marka waxaan idhi waayahay, bal intaasoo dadaal ayaa la geliyay, bal natiijada laga helay waxbarashada bal maxay tahay? Maxay caruurta soo saarayso? Bal caruurta intaasoo la maalgeliyey soo saarka muxuu yahay? Soo saarkaan fiirinay waxaa lagu qiyaasaa 30%, 100-kii cunuga oo iskuul aado 30 ka mid ah ma qalin jibiyaan. Waxaa la yidhi okay, waa yahay, bal kuwa qalin jibiya aan dib u fiirino. 33 ka mid ah uma aha diyaar, uma aha college. Markaas waxaa la yidhi okay, waa yahay, kuwa collegeka aad aan sii fiirino. 46% ka mid ah kama qalin jibiyaan college.
Marka intaasoo lacag ah waa la geliyey, intaasoo waqti ahaa la geliyey, haddana natiijadaas baa kasoo baxday.
Si fiican. Xataa waxay dhaheen okay, waayahay, markaan waxaan sii fiirino, bal aan fiirino dadka minority-ga ama dadka dalkan soo galay oo hadda aan ka wada hadlayna, xataa caruurta qaarkood oo dal kale intay ka imaadeen, maxaa la yidhahdaa, luuqadii ay ku adag tahay.
Ku adag tahay.
Bal ayaga hala fiiriyaa la yidhi. 100-kii cunug oo iskuulka aado 70 ka mid ah, 70 ayuu numberka u boodaya.
Haddii laakiin badanaa hadda Soomaalida waxaan dooranaa meelaha dakhligooda uu yar yahay, xaafadda low income-ka la yiraahdo. Ayaga meesha 30% uu ka ahaa numberkooda wuxuu u boodaya 50%. 50 boqolkii cunuga iskuul aado, 50 ka mid ah ma qalin jibiyaan.
Ma qalin
Dhibaato weyn oo dhex taala wey. Markaas waxaan idhi, okay, waaya, hadday dhibaatadan haysato, waxbarashadii inta maal ah aan kasoo hadalnay la geliyey, waqtigaan fiirino, okay, waaya, bal waqtiga hala fiiriyo.
la geliyey,
Waxaa lagu qiyaasay cunugii iskuul aado first grade ama kindergarten ilaa 12 grade 15,000 oo saacadood ayaa gelayso. Bal isku fiiri intaas 12kii sano 15,000 oo saacadood qiyaas ahaan ayaa gelayso.
12kii sano.
Marka haddii 127,000 la siiyey oo ay dowladda maalgelisay, 15,000 oo saacadood oo noloshiisana aanan ku daraynin homework iyo iskuulka iyo after school waxba aanan ku daraynin, iskuulka intuu dhex fadhiyay ay ahayd, intaas la geliyay, bal wax soo saarkoodana uu yahay 70% ilaa 30% inaysan qalin jibinin. Waxaan idhi bal fiiriya dugsiyada soo saarkooda.
Sax. Waxaad soo qaadateen macluumaadkaas, marka waxaad rabtaan in aad ku fiirisaan oo barbar dhigtaan dugsiyadii qur-aanka.
Si fiican, dugsiyada qur-aanka, maxaa yeelay dee ummad kasto waxay aad ugu dadaashaa dhallinyaradooda. Waxaa lagu xisaabtamaa beri. Hadda dowladdu waxay intaa Soomaaliya u gelinaysaa beri ka maalin qofkan in lagu xisaabtamo, shaqaale uu noqdo, taxi laga jaro, sidaa wax looga faa'iidaysto oo dalkii qof anfac leh oo naftiisa anfaco, maxaa la yidhahdaa, dalkii anfaco baa loo baahan yahay.
Sax. Sax. Qof anfac leh uu noqdo.
Bal waxaan idhi, okay, waa yahay, caruurta anaga aan ku dadaalayno ama waalidka maalin kasta uu soo kacayo uu u rabo, waalid kasta uu rabaa cunugiisa inuu meel sare u gaaro, inuu guuleysto.
Sax. Inuu guuleysto.
Bal aan fiirino.
Sax.
Waan fiirinay, dugsiyo fara badan ayaan tagnay, caruurtii ayaan fiirinay oo waxaan idhi, okay, waa yahay, bal aan aragna, maxaa la yidhahdaa, soo saarka dugsiyada hadda aadka loogu dadaalayo caruurta. Waxaan ogaanay 100kii cunug oo dugsi aada ama kunkiiba dheh, kunkii dugsi aada waxaa qalin jibisa 10 ilaa 20 cunug.
Ha.
Waa 2 to 4%.
Marka 80% ardaydaas ma qalin jebiyaan waqtigii loogu talagalay.
Weliba anaga qaabka aan u fiirin waxay ahayd soo saaritaanka inuu yahay 2% ilaa 4% success rate.
Okay.
Weliba wuu ka yaryahay 10% waa number weyn. Markii 1000 arday ay dugsigii aaday oo ay ka qalin jebinaysa 20 cunug. Waxaan u malaynaya waxaan ka qayb galay qalinjebin mar dhow magaalada ka dhaceysay. Dugsiyada haddaad isku dardartid numberkooda, waxaad fiirinaysaa soo saarka.
Sax.
Soo saarka wuxuu noqonayaa, okay, waa yahay, 100 iyo xoogaa cunug ayaa qalin jebisay, intaasoo kumanaan oo cunug ayaa ka qayb gashay. Numberka xaggaasa ka arkaysa. Weli waa sii fiirin, waxaan idhi, okay, waa yahay, bal kuwa qalin jebinaya maxay yihiin?
Sax.
Waxaan u aragnay inay badankooda yihiin caruurta badanaa lasoo celceliyo.
Ha.
Weekend, weekdays wax la yidhaahdo ama maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada galabkii ayuu soo laabtaa, waqti badan ayaa la geliyo.
Waqti badan yani la geliyey.
Mar baan waalidiinta la fadhiisanay oon arrinkan usoo bandhignay. Markaas waxaan ku nidhi, macallimiintu way dadaalayaan, shaqo fara badan ayay barnaamijka gelinayaan, bal waalid idinka maxaad gelisaan? Waalid ka mid ah waalidiintaan weydiinay, waxaan ku nidhi, bal kaba soo qaad cunugaaga dugsi wuxuu kuu aaday maalin kasto ama sabti xad buu kuu aaday, laakiin maalin kasto cunugii wuxuu ka baxay hal aayad, aayad buu ka baxay. Intay ku qaadanaysaa intuu qur-aanka ku qalinjibiyo ama qur-aankii uu dhammeeyo? Hal aayad bas maalintii ha xifdiyo. Waxay noqotay waalidka badankooda gacantay taageen, waxay dhaheen 2 sano, 3 sano, 4 sano qaar baa yidhi.
Sax.
Jawaabta saxda ah waxay kusoo baxday 17 sano iyo 8 bilood. Waa hal aayad bas hadduu maalintii xifdiyo. Markaasaan waalidiinta weydiinay, waxaan idhi, bal ma idinku jiraa ama ma u badan tihiin waalidow inaa cunuga la fadhiisataan ood ku dhahdaan, waryaa hebel, maanta aayaddii lagugu lahaa kaalay baro?
Sax.
Ma dhacdo. Caruurta badankooda jimcaha ayay kitaabka la soo ordaan. Marka waxaan idhi, okay, waayo waxaa loo baahan yahay xal in waxaan loo helo.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay macallin dabagalo caruurtan markasta in loo helo.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay kabiir madaalo ah in loo helo.
Sax waaye. In la helo.
Waxaad u malaysaa caruurta haddii aad fiiriso game ayaa aad u ciyaaraan, game ayuu ciyaaraya 24-ka saac. Marka waxaa jiro markii karateega aad qaadanaysid, waxaa loo baahan yahay inaad fahantid qofka aad la harjamaysid. Waxaa la yidhaahdaa hadduu qofka kaa xoog weyn yahay, feerka uu kugu soo tuuro lama celiyo.
Sax.
Haddaa celisid jug ayaa kusoo gaarayso, hadduu weliba qofka kaa xoog weyn yahay.
Sax wey.
Laakiin haddaa feerkiisa qabatid oo aad saa u qabatid oo horey asaga u raacsiisid, asagaa hore usii socday wuu sii taraaraxaya.
Sax, isagaa sii dhacaya.
Marka haa, caruurta maadaama game jecel yihiin, computerkan laga celin la'yahay, maxaa samaysaan baan ayaan isniri. Waayahay, wixii ay cayaari jireen haloo waxbarasho ha loogu bedelo. Cunug wuxuu ku faani jiray 5 dhibcood ayaan helay, 20 dhibcood ayaan haystaa.
Sax.
Dameer ama maxaa la yihahdaa monkey boodboodayo bay badanaa cayaaraan, ama nin iska ordaayo boodayo. Hadda waalidka badankooda telefonka laga qaata, haddaa si fiican usii fiirisid cunugan game ayuu cayaaraya. Wixii aan marka waxaan u bedelnay waxbarasho ahaan. Computerkaas ayuu galayaa, alif ayuu ku celinayaa. Markuu ku celiyo waxaa leeyahay, "Maasha Allah, waad dhamaystirtay, shan dhibcood ayaad heshay." Iskuulkii u imaanaya wuxuu leeyahay, "Hebel, anima ogtahay 20 dhibcood ayaan haystaa ama shan dhibcood, adna shan ayaad haysataa." Labadooda way isbarbar dhigayaan. Kii shanta haystay wuu laabanaya, wuxuu rabaa inuu qofka kala dhaafo. Marka waxaan sameynay qaabkii waxbarashada sida iskuulaadka hadda ay u casriyeeyeen ayaan anagana waxaan u casriyeynay si ay uga faa'iidaystaan waalidkii iyo caruurtii.
Sax wey, waanu haysanaa dadkii cilmiga yaqaana, aqoon-yahaniintii waa haysanaa. Marka waxaa loo baahan yahay keliya barnaamijka in la abuuro. Waxaan jeclahay inaan ku daro daraasaad waa dhexdaas la soo saaray oo ku saabsan caruurta gameka ciyaara. Waxaa la yirahdaa 80% mise 85% caruurtu markay gameka ciyaarayaan way ku dhacaan, isla markiiba hore kama gartaan. Iyadoo isla sidaas ay tahay haddana waxay jecel yihiin inay gameka sii wadaan oo ay kusii socdaan. Marka waa wax farxad leh maanta haddii aan helayno caruurtii qur-aankii kariimka wax ku dhiirigeliya oo motivation siiya oo kusii socodsiiya. Xaqiiqdii barnaamijkani maydugsi.com waa barnaamij loogu talagalay dhammaan caruurta ku kortay waqooyiga America, Yurub, Canada, dhammaan qurbaha ku kortay. Waxa uunu ka caawinayaa qur-aankii kariimka ahaa ee waajibka ku ahaa in ay bartaan, adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayeen, in ay si sahlan ay u bartaan. Marka waxaan jeclay inaan ku weydiiyo Mahad, maadaama aad tahay ninkii barnaamijkan aasaasay maydugsi.com, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo markii aad hirgeliseen, koley waqti waad hirgeliseen, muddaad kasoo shaqeynayseen, maxaa faa'iide ah oo idinka adiga khaasatan ka maamul ahaan, ka aasaasay ahaan, maxaad aragtay oo faa'iide ah oo barnaamijkan maydugsi.com kasoo baxay?
Faa'iidooyin fara badan ayaan barnaamijka ka helnay. Faa'iidadaas oo badankeeda ay u badan tahay cunuga maalmaha uu naga maqan yahay inuu helo kabiir ugu celceliya casharkii oo aanan daalaynin. Markii cunuga uu noo imaado, waalidka inaan ku dhahno, "Waryaa kaalay, haye, casharkaaga bal fur hebelow." Wuu furayaa. Markuu furo waxaan leenahay, "Maalin hebel waa soo gashay, intaasoo daqiiqaad ku jirtay, gradekaaga waa intaas." Isla markiiba waxaad ogaanaysaa meesha cunuga uu ku liito. Saa hadda dhehaysay, gamekan la cayaarayo cunuga qofka uu ku dhacayo 80%, maxaa keenay inuu ku lalaabto? Maxaa yeelay waxaa la siinayaa fursad kale uu ku laabto. Hadda cunuga hal mar cashar ka dhaco dhahda, "Waryaa bax, wax ma garanaysida," dhibaatay leedahay. Hadda caruurtoo dhashay, caruurta yar oo hadda dhalatay, markii ay gurguranayaan, cunuga meeqa mar ayuu dhacaa? Istaagaya, uu dhacaya. Lama dhaho, "War waa kii dhacaya, meeshiisa ha fadhiisto." Waa fahansamaha?
Sax wey.
Uu kacaya, uu istaagaya. Waxaa loo baahan yahay marka cunuga in la siiyo fursado fara badan oo qaladaadkiisa wax kaga barto. Barnaamijka marka cunuga markii uu su-aal la weydiiyo, haddii uu qaldo, isla markiiba asoonan meel kale aadin ayuu helayaa jawaabta saxda ahayd.
U sharaxaya.
Alif ayaa lagu weydiiyey, ya ayaa taabatay, isla markiiba wuu tusinaya. Marka cunuga wuxuu helayaa qof cashirka ugu soo celceliyo intuu naga maqan yahay. Markuu noo soo laabto Sabtida, Axadda, faa'iidada noogu jirta waxay tahay anaga waxaan hubinaynaa un cunugan barnaamijka ma soo galay, shaqadii loogu talagalay ma qabtay. Casharka markuu qaadanaya waxaan leenahay, "Okay, waayo hebel agteyda ku samee." Dhibciha fiirinaysaa. Hebel waxay ku qaadatay daqiiqad, adna shan bay kugu qaadatay, maxaa kuu diiday oo ku ceshceshan karta casharkii? Marka anaga hadda administration ahaan ama iskuulka dugsiga maamulkiisa waxaa noo fududaaday casharadii caruurta aan u diraynay. Waxaan gaarnay heer caruurta qaarkood ay gaaraan, maadaama waxay game game u yahay ay cayaarayaan, caruurta qaarkood hadda kitaabka qur-aankaad u dhiibaysaa, boggaa rabtaad furaysaa, waxaa leedahay, "Hebel, kitaabka qur-aanka fur." Wuu furayaa. Ama boggaa rabtid baad u furaysaa, waxaa leedahay, "Aqri." Wuu aqrinaya. Arrin fiican. Taa waxaan ugu sii duldarnay inuu fahmo gameka. Waxaan u sameynay erey qur-aanka aada ugu soo laalaabto. Hadda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ereyga min qur-aanka wuxuu kusoo laabtaa 3000 oo mar. Allah qur-aanka wuxuu kusoo laabtaa 2800. Labadaas erey oo keliya cunuga hadduu barto, 5800 erey ayuu yaqaanaa.
Yacni marka ugu horeysa hadduu barto, hadhow gadaalna uma baahno qof kale inuu weydiiyo.
Si fiican.
Wuu yaqaanaa Maadaama intaasoo jeer uu kusoo laalaabanayo qur-aanka dhexdiisa.
Bog kasta. Si fiican, bogu furaba wuu ka helayaa. Marka faa'iidada aan ka helnay waxay tahay caruur Soomaali ah oo ku dhalatay dalkan, weligood Soomaaliya aadin, kitaabka Ilaahay furi karo, akhrin karo, fahmi karana.
Xaqiiqdii wax lagu farxo weeye.
Waa dhibaato weyn ardayda ku kortay qurbaha, dhibaato weyn oo haysato weeye Qur-aanka Kariimka in ay bartaan. Marka waxaan
Maalin dhexdaas ku daro, maalin dhexdaas ah markaan magaaladan imaaday, mallkan tagay, anigoo maktabad ku dhex jiro, wiil yaroo fariid ah ayaan arkay. "Adeer, waxaa isiisaa buuggaas kalarka isii." Saddex kalaroo buug oo kala duwan ayuu gadanaya, saddex nooc oo kala duwan. Marka waan fiiriyey, waan kaale baan ku yidhi, "Dugsi miyaa aadaa?" Waxaan rabay inaan u faa'iideeyo. Haa buu yidhi, "Dugsi baan aadaa." Qur-aanka suuraday ku jirtaa? Wuxuu yidhi, "Juska sideedaad ayaan hadda ku jiraa, laakiin qur-aanka horaan u dhameeyey." Markaas waxaan ku yidhi, "Waa maasha Allah, arrin fiican. Suurat Alfaatixa ma fasiri kartaa?" "Ma aqaanuu yidhi, ma fasiri karo." Waa kasoo tagay. Marka waxaan ku yidhi, "Waxaad samayn kartaa, ereyo ma ku baraa?" baan ku yidhi, qur-aanka aad kugu fududaynayo. Dhowr erey ayaan weydiiyey qur-aanka aad ugu soo laalaabto, wuu fasiri kari waayo. Waxaan ku yidhi, "Barnaamijkan qaado, orod guriga la tag, soo bara." Soo faraxsan buu tagay. "Haddaan baranayaa," buu yidhi, "waaba u baahnaaba in micnaha qur-aanka aan fahmo." Wiil wiilasha ka mid ah hooyadiis ayuu u sheekeynaya. Wuxuu yidhi, "Hooyo, ma og tahay qur-aanka waagii hore wuxuu ila ahaa Chinese, sabab luqadan aqoonin, laakiin hadda markii aan akhriyo waan fahmayaa, waana ku macaansadaa, maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisii oo aan fahmayo wey." Tan ugu dambeysa waxay ahayd, waxaan u socday meel adiga, waxaan joogay qalinjibin, caruur fara badan maasha Allah ay ka qalinjibinayaan qur-aanka. Caruurtii baan dhex maray. Caruurta laba u kala qaadnaa: kuwa maasha Allah waalidku aad ula dadaaleen, waqti fara badan la geliyey, markii uu iskuulka dhammaado kalaasyo af Carabi ah lagu qoro. Kuwa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa caadi ahaan kuwa Sabti Axadda dugsiga qur-aanka aado ama shanta maalmood ku dadaalo qur-aanka iyo xifdintiisa. Dhowr cunug ayaa waxaan ku yidhi, "Qur-aanka ma fahmaysaa? Suuratulfaatixa ma fasiri kartaa? Suuradaha yaryar oo qur-aanka aad ugu soo lalaabto oo yaryar hadda lagu tukado kale ma fasiri kartaa?" Ma fasiri karo. Aad baan oga naxay, maxaa yeelay cunugan wuxuu degan yahay dal qurba ah, qurbuu joogaa, dadka ay is arki doonaan waa dad af Ingiriis ku hadlayo.
Sax wey.
Ilaahay kitaabkiisa uu hadda xifdiyey xataa laba erey ama saddex erey ma gudbin karo. Marka waa dhibaatana haysto. Marka macallimiintan aad bay u dadaalayaan. Anaga waxaan fiirinay waqtiga macalinka uu haysta xataan fiirinay. Macalinka isaga hadda maxaa la yidhahdaa, wax badan kor lagama saari karo. Hadda fiiri, tusaale waxaan sameynay, macalinka wuxuu hayaa 30 cunug kalaaskii, 30 cunug ayuu hayaa, meeshuu fadhiyaa. Waxaan weydiinay caruur waalidkan, waxaan weydiinay macalinka meeqa daqiiqadood ayuu cunug kasta siin karaa 30 cunug hadday kalaaska ku jirto, kalaaskina 3 saacadood yahay. Waan xisaabinay, meeqay noqonaysaa? Cunugiiba inay kusoo hagaagto 6 daqiiqo oo keliya.
5 ama 6 daqiiqo qaarkood ka yar.
Ka yar. Oo weliba kama hadlayna dee macalinka markuu leeyahay "Waryaa fariiso," waalidkii soo daahay kuma dareyno. Waxyaaba fara badan oo ku dareynin baa jira. 6 daqiiqo waa waqti badan. Macalin kale wuxuu yidhahdaa, "Hadda daqiiqad u helay mid kastaba nasiib baan leeyahay." Marka macalinku wuu dadaalayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dabagal fara badan. Marka waxaan idhi, dabagalka keliya sida keliya lagu heli karo waxaa weeye macalinka meesha lagama saarayo. Macalinku wuxuu dhigi lahaa ayaa la duubay, wixii un baa lagu celcelinaya. Hadda cunuga tusaalaan ku siiyo ereyga siin. Macalinka laga yaabaa inuu cunugu imaado yidhahdo, "Ereygan waa maxay?" Siin wuu sameeyey.
Yani xarafka siin.
Xarafkaa siina wuu gafay. Laga yaaba dhowr ugu celceliyo. Waxaa macalinka laga yaaba inuu daalo ama maxaa la yidhahdaa safka uu ku dheer yahay, carruur kale ay sugayso. Wuxuu leeyahay, "Waad gaftay, orod bax." Haddii guriga tago ma helayo wax ugu celceliyo. Laakiin barnaamijka anaga aan sameynay, cunuga uu taabanayaa, uu taabanayaa, uu taabanaya. Cunuga waxaa arkay 40 mar hal erey ku celceshtay. Waa saa sheegaysa, markay arkaan wixii in la siinayo, maxaa la yidhaahdaa, fursad kale, Wuu ku ceshanaya, wuu ku ceshanaya ilaa wixii asaga fahma, maxaa yeele wuxuu rabaa inuu u gudbo levelka ku xigo.
badan, ha.
Marka barnaamijka faa'iido fara badan oo sidaas ah ayaa ku jiro.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Waa fursad qaaliya maanta, alxamdulilah, waxaan fursad u helnay walaal macalin Mahad oo ah nin aasaasay barnaamij ardayda ku kortay qurbaha aada iyo aada ugu fududeynaya Qur-aanka Kariimka in ay bartaan, barnaamijkaas oo la yiraahdo mydugsi.com. Dabcan waa ka hadashay Mahad faa'iidada aad ka aragteen barnaamijkan markii aad hirgeliseen oo aad dhaqangeliseen. Waxaad kaloo kasoo sheekeysay xagga ardayda faa'iidada uu u leeyahay iyagu laftirkooda markay hirgeliyeen oo ay ku dhaqaaqeen. Waxaan rabaa in aad wax yar nooga sheegtid waalidka xaggiisa. Wax yar waa dul martay, laakiin waalidka ma ku farxeen barnaamijkan markii aad samaysay? Qaar weli su-aalo qaba miyaa jira? Ma waxay rabaan in barnaamij sidaas oo kale barnaamijkii loosii adkeeyo ama barnaamij noocaas oo kale loosoo sameeyo? Maxaad ka aragtay xagga waalidka?
Horta dhan haddii dhinaca waalidka la fiiriyo, saan uga hadalnay, waalidka dadaal fara badan ayuu rabaa. Waalid kastana wuxuu rabaa cunugiisa inuu guuleysto.
Sax.
Waalidiinta marka kala duwan, waalid waxaa jiro qur-aanka yaqaano, hingaada yaqaano, laakiin guriga intuu cunug u fariisto wax baro waa sida loo baahan yahay. Laakiin runta sida ah, waalidka intay u badan yihiin shaqo ayay aadaan, cunugii bay usoo shaqaynayaan.
Sax.
Dee habeenka marka guriga laiskugu imaado aad bay ugu adag tahay badankooda inay cunugii lala fariisto, dabagal fara badan la geliyo. Waa garad soo maha? Qaarna waxaan u fiirinay maba yaqaanaanba, horay dugsi qur-aan looma geynin, wixii laftirkooda madmadow adaa ku yaqaana bay qaarkood iska systemkaas ayay ku socdaan. Waxaan meesha ku yaalay cunugu wuxuu wadaba ma fahansano. Marka waalidkii baa kala duwan. Barnaamijka marka wuxuu fududeynayaa waalidka xataa aanan aqoonin oo cunugii casharkii aan u meerin karin ama aanan u aqrin karin, maxaa la yidhahdaa, hingaada, uma baahno. Waxaa jiro macalin ama kabiir daba socdo oo casharka u fududeynaya.
Kabiir aan daalaynin.
Aan daalaynin. Waxaan xustaa waalid waalidiinta ka mid ah, yar Afrikaan ah ayuu ahaa, wuu ii yimid, wuxuu yidhi ereygan meesha dul saaran cunugayga, samaawaata inay ahayd baan jeclahay. Markaas wuxuu yidhi ereygan meesha dul saaran, wowga alif baa iska dul saaran, waa fahmi la ahay qaabka muxuu wow alifka meesha ka dambeeyo. Cunugayga wuxuu leeyahay alifkaas inaan ku dhawaaqo soo ma ah, ani ma garanayo uu yidhi. Marka dee maxaan sameeyaa? Markaas waxaan ku iri kaalay, waan tusiyey, website-kan u furay, casharkaas oo faahfaahin ah ayaan u furay. Waxaan ku iri bal daawo. Uu arkay, cunugii buu ku laabtay asaga. Marka sidii si degan haddana u explain gareey. Wuxuu ku yidhi daawo videogan, qor casharka, qor. Waxyaabahan ku qasbna carruurta waxay tahay, waalidka qaarkood waxay samayn karaan, haya waryaa hebel, casharka waxaan kuu qabanaya waqtigaas 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, saacad, xaggaa fadhiiso, samee. Okay, waayahay. Markaad samaynaysa casharka qor. Waxaan ku qasabnaa casharkiiba cunugii 10 mar ku celceliya baan ku dhiirigelinaa. Hadduu 10 mar cunugii casharka ku ceshceshto ama uu qoro, maskaxdiisa ayay gelaysaa. Casharkaas usbuucii hal mar, maalintii mar, maalin mar kale, mar kale, asagoo wixii si fiican u bartay. Meesha marka waxaan ka saarnay waqtigii faraha badnaa ee waalidka qaarkood ay hore u gelin jireen dhinaca xariiqinta ama maxaa la yidhahdaa ku celcelinta, inay helaan macallin wixii ugu soo celcelinaya oo oon daalaynin inay gurigu ka helaan. Xataa haddii waalidku maqan yahay ama baabuur wado ama maxaa la yidhahdaa uu meel kale aado, inuu geli karo systemkii, uu fiirin karo, hebel waryaa, waa kuu jeedaa maanta maada soo gelin. Wuxuu tusinayaa, xataa qaar waxay ka cabsadaan game inuu cunuga galo. Barnaamijku wuxuu ku tusinayaa cunugan haddii kaba soo qaad cashar buu qaatay, 2 daqiiqa ku qaadatay, cashar kale u dirtay, game buu iska galay, waxaa ku socda waqti ayaa ku socdo. Waalidka report u diraya hadhowd, wuxuu leeyahay cunugan casharkii 2da daqiiqo hore ku qaatay 20 buu ku qaatay. Marka waxaa isweydiin leh, 18-kan daqiiqo maxaad haysay?
Report card. Marka report cardkaas wuxuu u tagayaa waalidkii, macalinkiina wuu helayaa, ardaygiina waa la tusi karaa beri oo waa lagula xisaabtami karaa.
Si fiican. Marka waa runta. Marka waxaa u fududaatay waalidkii oo aan ku adkaa hingaada in uu hadda waqti ahaan geliyo keli ah, hebel meesha fadhiiso, samee. Caruurta guriga joogta xataa lagu dhiirigeliyo. Qofkaas wuxuu marayaa level 5, adiga waxaa maraysaa level 2. Labadiina qofka ugu waqtiga badan, ugu dadaalka badan, su-aalaha ugu badan ka jawaabo wuxuu helayaa arrinkan. Marka waalidka shaqadiisa waxay isku bedelaysaa dhiirigelin. Maxaa la wixii casharka uu kuu duuban yahay, casharka uu qaadan lahaa meeshuu ku jiraa, ku celcelintii, report cardkii, wax dhan meeshii kugu jiraan. Shaqadaada marka waxay isku bedelaysaa inaad ku dhahdid keli ah, haye, ma samaysay? Itusi, meeqa dhibcooda haysaa? Yar cunuga kalena aa fiirisid, labadooda isku barbar dhigtid, isbuuca lasoo dhaafay intaanaa samaysay, isbuucan intaa samaysay, say noqotay? Marka waalidkaas isaga laftirkiisa daalkaas intaas ayaa looga baahan yahay dhinaca dhiirigelinta. Marka waalidka aad ayay ugu nasteen, casharkiina uu ugu fududaaday. Faa'iido kaloo waalidka ugu jirta ayaa waxay tahay, kama soo qaada dugsiga hadda in laga yaabo ay ku qaadato cunugii 6 bilood ama sanad ay ku qaadatay hingaada barashadeeda, laakiin marka cunuga 7 maalmood oo min 10 daqiiqo mise 15 daqiiqo ama 30 daqiiqo oo Uu helayo, waxaad soo jaraysaa lacag fara badan ayaa xataa baa ku save garaysmayso dhinaca haddii la fiiriyo hingaada kaaga bixi lahayd.
helayo.
Maxaa yeelay waqti gaaban ayuu cunugaaga wax kuugu baranaya meesha ku qaadan lahayd sanad, 2 sano. Waalid baa waxay dhahaan marka qaar, cunugan hingaada aanan ka baxaynin waa maxay? Waa in la fiiriya ama dhinaca macalinka ama waalidka ama cunuga, wax badan in la fiiriyo.
Waxyaalo badan baa jira oo arrinkaas sababaya.
Si fiican.
Marka kolley waa macalin oo kale, kabiir aan daalaynin, macalin aan daalaynin, oo mar walbaad u baahan tahay waad geli kartaa. Username iyo password baad leedahay, marka waad geli kartaa. Kadibna waxa waa casharkii. Waxyaalaha cajiibka badan waxaa ka mid ah report cardkaas waalidku uu arkayo, macalinkii uu arkayo, ardaygiina beri lagula xisaabtamayo oo la dhahayo Xalay waa fadhiisay, waxaa tiraahday casharkayaan ka shaqaysanaya, laakiin 5 daqiiqo keliya ay gelisay.
Ha,
Meeshii lagaa reebay 2 saac, 3 saac ama 40 daqiiqo inaad gelisid, 5 daqiiqo keliya ujeedna, maxaad sameynaysay?
Si fiican. Si fiican.
Marka xataa waxaa ka baxaysa halkaas waalidkii cudurdaar inuusan yeelan karin. Waalidkii dhihi jiray "Anigu Qur-aanka ma aqaani" ama "Anigu hingaada ma aqaani", barnaamijkan aad buu u anfacaya xaqiiqdii.
Si fiican.
Marka daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga imaanaya mar labaad TV-ga Somali Cable. Mar walbana waxaan kusoo bandhignaa barnaamijka arrimaha waxbarashada waxyaala mowduucyo xasaasi ah, mowduucyo muhiim u ah, mowduucyo anfac u leh arrimaha waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Mahad. Maxaad kaloo ku dar lahayd, Mahad?
Gabagabadii, barnaamijka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay ay waalidka ka faa'iidaysan karaan. Waxaa ka mid ah cunuga kow markuu imaado in imtixaan uu kombyuutarka ka qaadayo, inuu helayo 120 cashar oo duuban oo weliba luuqadda af Ingiriiska ugu dulmarayo cunugii, uu tusinayo inuu barnaamijka leeyahay 149 cashar oo maxaa la yihahdaa cunugu asaga uu wax leexleexinayo, uu taabanayo, uu ka qoran karo, uu dulmari karo barnaamijka uu leeyahay 126 imtixaanood, cashar kasta uu dhammaystiro 126 cashar oo imtixaan ah oo kiiba 15 su-aal ilaa 10 su-aaladood ku hoos jiro. Kumanaan adiga maxaa la yihahdaa su-aaladood ay meesha ay ku jiraan cunuga kaga faa'iidaysan karo. Waxaa kaloo la socdo 159 quiz oo barnaamij shaqo badan la geliyey oo cunuga markuu casharka dhammaystiro imtixaankaas laga qaadayo, uusan hore u gudbi karin ilaa uu maxaa la yidhaahdaa Imtixaankaas uu maro.
Imtixaankaas uu maro.
Waxaa kaloo meesha ku jiro PDF book wax la yidhaahda oo waalidka ay soo dejisan karaan oo ay u daabici karaan cunugii. Casharkii ayaa ku qoran, waxaa ku qoran maxaa la yidhaahdaa su-aalihii meeshay ugu qoran yihiin. Sidaan uga wada hadalnay, full report cardkii oo meesha isagana ku jiro. Gamification wax la yidhaahdo oo caruurta ku dhiirigelinayo, dhibcooyin siina. Hadda nin waxaa arkaysaa generaal ah, muxuu ku yahay? Hal dhibac ayuu wata ayaa lagu leeyahay. Nin hebelna saddex dhibcood, kan saddexda dhibac ayaa ka sarreeya. Wuxuu kaloo leeyahay leaderboard, cunuga ugu shaqada badan ayuu wuxuu soo dulmarinayaa meesha ugu sarreyso. Dhinaca buugga tracing sheets, casharo oo cunuga uu gacanta la dulmari karo. Marka barnaamijka waxaa la socda casharo fara badan. Haddana waxaan ku daraynaa laba barnaamij kale oo hadda aan ka shaqaynayno. Mid uu yahay Islamic studies oo anagna caruurta aad inay ugu liitaan, basic book aan uga soo bilaabayno, caruurtii ay soo video ay soo daawan karaan. Hadda barnaamijka kale oo meel fiican noo marayo, insha Allah bishaan aan soo dayn doono, af Soomaaligii. Maxaa yeele marka aragna faa'iidada af Ingiriiska xisaabta ay ugu leeyahay dhinaca isticmaalka computerka, kan hingaadan aan sameynay, waxaan idhi maxaan kaloo sameynaa? Aan ku darnaan idhi marka af Soomaaliga. Haddaba insha Allah marka intaasoo barnaamij ayuu baan hadda wadnaa. Marka faa'iidada waxaan u baahnaa waalidka inay ka faa'iidaystaan oo caruurtooda maal gashtaan si ay beri ka maalin ayaga wax ugu taraan. Maxaa yeele maalintii yoomal aakharo cunug kasta oo Qur-aanka xifdiyey ama level fiican ka gaaray ama Qur-aanka xifdiyey, waalidkiisa waa la sharfi doonaa oo koraya waxaa looga saarayaa taaj. Marka waalid kasta inuu ku dadaalo cunugiisa inuu aakharo ku guuleysto, maxaa yeele taas ayaa ah guusha saxda ah.
Waxaad ka hadashay barnaamijka faa'iidada uu leeyahay. Waxaad ka hadashay barnaamijkan inuu yahay barnaamij xaqiiqdii aada anfac ugu leh caruurta Soomaaliyeed ee ku kortay qurbaha, meel walba ha ka joogaani. Qofkii raba barnaamijkan inuu helo, halkee ayuu ka dooni karaa?
Waxaad gelaysaa www.mydugsi.com, meesha ayuu ku jiraa. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay qof kasta oo Muslim ah, guriga ha joogo, dugsi ha dhigto, iskuul ha ku xirnaado, websitekaas ayuu ka geli karaa. Telefonkanaga informationka meeshuu ku qoran yahay waa nagala soo xiriiri karaa. Barnaamijka xataa waxaan u diyaarinay waa fee yariis ah oo aan barnaamijka kusii horumarinayno. Qofkii raba inuu ka qayb qaato horumarinta barnaamijka uu ka qayb qaadan karaa. Qofkii asaga raba inuu iibsado wuu iibsan karaa. Qofkaanan awoodin, waxaan u sameynay dadka agoonta ah oo kale ama dadka aanan awoodin code gooni ah oo ay gelinayaan oo bilaash kaga dhigayo, ayaga lacag lagama qaadayo.
Xataa scholarship.
Scholarship, ha. Maxaa yeele waxaan rabnaa, hadafkanaga wuxuu yahay qof walba oo Muslim ah inuu gaaro heer kitaabka Ilaahay uu keligiis furan karo, akhrin karo, fahmi karana. Marka barnaamijka saas websitekaas ayaa laga heli karaa.
Daawadayaal, waxaa soo gabagabeyneynaa Barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada, waxaan jeclahay barnaamijkaasi in aad aada uga bogateen. Waxaan jeclahay barnaamijkaasi inuu noqdo barnaamij maanta caruurteena ku kortay qurbaha ay anfacsadaan. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan ku baraarujiyo waalidiinta barnaamijkaasi inay ilgooni ah u yeeshaan. Waxaa idiin soo gudbinayay barnaamijka arrimaha waxbarashada anigoo ah Cabdiraxmaan Xidig. Waxaanan jecelnahay maanta inaan idinkaga tagno sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ghain, Fa, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, He, Waw, Ya. We're learning the Arabic alphabet so we can read and learn Al-Quran, Al-Quran, the language of our beloved Muhammad, the last prophet sent from Allah, from Allah. Alif is for Allah,
Ba is for Bismillah, Ta is for Taqwa, and Tha for Thawab.
Jim is for Jannah, Ha is for Hajj, Kha is for Khalid and Dal for Dawood.
Dhal is for Dhahab, Ra for Ramadan, Zain is for Zakat, and Sin for Salam. Salam. We're learning the Arabic.